أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Mu'asasadan Altayasiir waa mu'asasad horta gaar la ah culumta Qur'aanka Kariimka iyo culumta kale shareecadaba. Waa mu'asasad fac weyn oo ay u buuxisatay 10 sanad, sanad guuradii 10aad. Waa mu'asasad 2 sano oo kasta soo saarta jiil da'yar ah oo xambaarsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Dhinaca kale maamulka ayaa weydiin doonaa markay munaasabaddu soo dhammaatay isagana jawigiisa maanta. Yuusuf, ugu horrey soo dhowow.
Aad baad umahadsantay Mustafa, walaal, waan dhowahay. Jazaak Allah.
Ka warran maanta xafladdaad qabateen?
Wallaahi alxamdu lilah, shucuurteedu maanta aad iyo aad bay u sarreysaa, lama soo koobi karayo. Dareenkii xafladdana runtii dee kolley warbaahinta laga arkayaayo mid aad u sarreeyo walaalo.
Maraakistiinnu maxay kaga duwan tahay mu'asasaadka ku yaalla maxay yahay waddanka?
Mu'asasadan Altayasiir waa mu'asasad horta gaar la ah culumta Qur'aanka Kariimka iyo culumta kale shareecadaba. Waa mu'asasad fac weyn oo ay u buuxisatay 10 sanad, sanad guuradii 10aad. Waa mu'asasad 2 sano oo kasta soo saarta jiil da'yar ah oo xambaarsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa. Mu'asasad sanadkan waxay kale soo kordhisay oo runtii halkan hambalyo looga diray waalidiinta inay furasoo qayb barbaarina oo cusub oo ka duwan barbaarinaha kale ee mu'asasaadka tacliimiga oo ardayda qaab digital wax lagu baraayo. Waa mu'asasad runtii dhiirigelisa oo taxfiis u samaysa ardayda ee ahli qur'aanka iyo dhammaan bahda qur'aanka, Mustafaw.
Inta badan macaamadaha qur-aanka lagu barto nashaadaad lama arki jirin. Maxaad samaysaan idinku las odhan karaa ilmaha qur-aanka waad ku jeclaysiin kartaa?
Wallaahi alxamdu lilah, taasi waa fadli Ilahi tabaaraka wa tacaala iyo dadaalka macallimiinta iyo garab istaagga waalidka. Mu'asasadan waa mu'asasad runtii horta ay ku xidhan yihiin waalidiinta oo gacan weyn ay ka geystaan. Waxaan u samaynaa facaaliyaad iyo nashaadaad kala duwan baan ardayda u samaynaa, hadday noqoto dalxiisyo, hadday noqoto musaabaqaad iyo nidaamyo kala duwan oo markiisa ka dhaca tartamaad, hadday noqoto kubadda, hadday noqoto taxfiis, hadday noqoto barnaamijyo joogta ah oo usbuuclo ah oo markiiska dhexdiisa ka dhaca, oo mid usbuucla, mid bilo ah iyo mid sanadla ay mu'asasadu leedahay oo si joogtaa loo qabto. Taasaa markaa keentay in wax weeye ubadku ay jeclaadaan markiiska oo aanay ka tegin oo ay ku xidhnaadaan. Waxa weeyaan fac ilaa ka fac baa sii jooga mu'asasada, walaalo.
Gabagabada Yuusufow, mu'asasaadka iyo madaariska qur'aanka lagu dhigto ama macallimiinta qur-aanka ku hawla, ma jirtaa fariin aad u diri lahayd?
Wallaahi fariinta guud aan Mustafa u diraya waxa weeye horta macallimiintu waaba ehelkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxay ka shaqeynayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii, waa xafadatu lqur'aan, waa xamalatu lqur'aan. Waxa ugu weyn aan leeyahay waxa weeye macallimiinta fariintaan u diray waxa weeyaan sabir, dadaalka aynu wadno iyo ajarka aynu wadno. Ilahay waxaan ka baryaynaa tijaaratan lan tabur inuu ka dhiga ganacsi aan baaqane. U samra oo dadaala oo insha Allahu tacaala midhihiina aa soo saaraysan dayacmi maayaane. Waxa weeye u samra, ardaydan baa beri ka maalin anfici doonta insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Ardayda mu'asasada Altaysiir ayaa qabatay munaasabad xaflada. Ardaygan baa ka mid ah ardayda saaka loo xafladaynayo, isagaa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa dhowahay, waa dhowahay, aad baan u dhoway 100%.
Magacaa?
Xamse Cabdilaahi.
Maanta maxaad kaga baxaysaa?
Maanta waxaan ka baxayaa 30kii jus ayaan xifdiyo, shahaadadiisa qaadanaya.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, macallimiintaydii, aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay dhammaan waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantii.
Waxaan doonayaa laba aayadood, saddex aayadood inaad ku luuqayso, cod fiican ku akhriyo.
Maasha Allah, hey diyaar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Muddo intee le'eg baad qur-aanka waday?
Waxaan waday muddo 2 sano iyo badha ayaan ku dhameeyey, haa.
Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Mustaqbalka waxaan doonayaa inaan cilmiga Qur-aanka ee aan bartay inaan sii gudbiyo oo usii faa'iideeyo.
Hadalkuma soo qiyaasi karayo. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala, macallimiinteyda sida fiican iigu soo dadaalay iyo waalidkay. Haa, si fiican oon hagar la'aan ah. Haa.
Waay, bal waxaan doonayaa laba aayadood inaad ku luuqayso codee fiican oo macaanteed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Maclimad Qur'aan.
Macalimad Quraan. Ma jeceshahay macalimada? Ma fududahay macalimada?
May, ma fududa diinta Ilaahay in la faafo.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.